Saaka aanu u soconno ee halkan ka dhagax dhigana waa saddex mashruuc, waa laba deyr iskuul iyo laba fasal oo iskuul lagu kordhinayo. Runtii farxad bay noo tahay saaka inaanu waxyaabo ka mida waxyaabaha baahida weyn loo qabo ee waxbarashada sidii muggala uga qayb qaatay inaanu halkan ku dhagax dhigano. Saddex mashruuca saaka halkan ku dhagax dhigana aan sheegay, labada deyr iyo labada fasal. Runtii baahi weyn baa loo qabay oo warbixin iyo assessment badan oo aanu samaynay muhiimad baanu siinay inaanu qorshayaasha sanadkan hirgelayay ee 2022 aanu ku darno. Runtii iskuulkan Faarax Suusle oo imika aynu ku sugan aynu ka hadlalno iyo iskuulka Xaaji Xasan Geelle labaduba deyr may lahayn. Waynu aragnaa maanta guryaha aynaga soo horjeediyo iskuulka wax xalaalayo wax lagu kala garanayo ku kala duwanayn ma jirin. Ka kale Xaaji Xasan Geellena waa la mid, runtii isaguna waa kasii xag jiray oo wuxuu dheega ku hayay toga oo dadka xabaglayaasha ah iyo dadka qashinka sida intuba ay dhibaato ku hayeen iskuulka. Runtii farxad bay noo tahay ka golo deegaan ahaan inaanu u hirgelinno mashaariicdan labada iskuul iyo iskuulka Caaqilyare oo isagana aanu ku kordhinay laba fasal. Shirkadaha mashaariicda ku guuleystay, shirkadda Qoofal iyo shirkadda Ruweys, wax quality leh oo tayo leh oo dalkooda iyo dadkoodaba ay gashadeen ayaanu insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Waxaa intaa noo raaca oo iyagana maanta aanu qiimeyntoodu bilownay shan iskuul oo iyagana rehabilitation lagu sameynayo, wax allaala wixii ma garanaysaa, haddii ay sagxadaa tahay, haddii ay daaqadaa tahay iyo haddii ay albaabada tahayba. Shantaa iskuul insha Allahu tacaala waa inoo bilaabayaan.
Maanta waxaa noo suurtooday dhagax dhigan saddexdan mashruuc oo laba iskuul geydharkooda, Faarax Suuslo kanaan joognaa iyo Xaaji Xasan Geloo balaasa ah iyo laba fasaloo iskuulka Caaqilyare. Mashaariicda dhammaantood waxaa laga maalgelinaya dowladda hoose iyo maamul daadejinta SDN. Waxa weeye run ahaantii mashaariicahan maanta aanu dhagax dhigayno ee horumarka dowladda hoose degmada Burco ay ku tallaabsanayso ee ay tadawurka ku samaynayso maalinba maalinta ka dambaysa. Run ahaantii shirkadaha iyaguna nasiibkoodu siiyey inay saddexdan mashruuc ku guulaystaan kadib markii tartan badan oo sifo saxa loogu qabtay degmada Burco maamulka xarunta dowladda hoose, waxaa ku guulaystay oo Ilaahay siiyey labada shirkadood ee maanta halka taagan. Iyagana markaa waxaanu ka rabnaa inay wax taya leh oo dhaxalgala in ay sameeyaan.
Waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa waxa weeye mashaariic ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oo aan waxa weeye kobcinno, daadajinnana adeega waxa weeye maamul ee degmada ee waxbarashada.
Runtii baahi ayaa loo qabay, waana ka filaynay dowladda hoose mashruucaas, maadaama arrimaha bulshada ee asaasiga ay ku shaqa lahayd. Intaa iyo in ka badanba waanu ka filaynaa. Intan iminka saddexdan iskuule hawsha laga qabanayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Baahi weyn bay u qabeen deyrarka iyo fasalladaba. Marka runtii wax weyn bay noo taraysaa, deegaankana sharaf bay u tahay, golaha deegaanka iyo maamulkooda sareba sharaf bay u tahay.
Waxaan u mahad celinayaa anigoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe Faarax Suusle dowladda hoose oo runtii heegan u ah habeen iyo maalinba baahiyaha degmada inay ka qayb qaadato, weliba kuwa waxbarashada aasaasiga. Halkan saaka waxaa la dhagax dhigayaa geydhkii lagu wareejin lahaa dugsiga Faarax Suusle oo ay maalgelisay dowladda hoose. Geydhkaasoo baahi weyn runtii ay u qabtay uu qabay iskuulka. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan uga mahad celinaynaa dowladda hoose.
Mahadcelin ballaadhan baanu siinaynaa dowladda hoose iyo dee wasaaradda waxbarashada. Dowladda hoose maalgelisay mashruucan oo naga maalgelisay sanduuqeeda. Iskuulka la maalgelinayaana waxa weeyaan iskuulka hoose dhexe Axmed Fiin, xaafadda Caaqilyare. Alxamdulilaahi baanu leenahay in naloo qabtay labadaa dee galaasa noola fuliyey.
Oo runtii dee laba mashruuc oo ka mid ah fulinteeda aanu mas-uul ka nahay, kuna guulaysanay labada mashruuc, Xaaji Xasan Geelle iyo Caaqil Yare. Waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu tayada badan leh, ugu qiimaha badan leh, ugu sharafka badan leh iyo ugu waqtiga kooban leh inaanu kusoo gebagabayno si runtii loo dardargeliyo waxbarashada gobolka.
Aniga oo ah ka socda shirkadda mashruucan dayrkan Shirkadda Qoofal Construction ahay guddoomiyaheeda. Annana shirkad ahaan waxaanu ballan qaadayna, insha Allahu tacaala, sidaa mas-uuliyaddaana loo xil saaray eena lagu kalsoonaaday in aanu annaguna, insha Allahu tacaala, waajibkayga u gudano oo aanu dhis tayo leh, insha Allahu tacaala, aanu sidiisa u dhammaystirnay iyo mas-uuliyadda aanu ka soo baxno.